Shirka saddexaad ee Guddiga Hagida Qaran ee Horumarinta Dhaqaalaha loo dhan yahay ee loo soo gaabiyo ILED oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Madaxa Iskaashiga Horumarinta Midowga Reer Yurub ee Soomaaliya Dorian Kifumbi, wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Asad Yuusuf Qanyare iyo mas'uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxa xafiiska maareynta mashaariicda Midowga Reer Yurub ee Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo NAO Maxamed Daahir Faarax iyo mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Qorsheynta iyo gobolka Banaadir ayaa iyaguna qayb ka ahaa kulankaasi oo lagu lafaguray sidii lagu gaarsiin lahaa horumar dhinaca dhaqan dhaqaale ee guud ahaan dalka. Wasiirka qorsheynta ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo xubin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo ka mid ahaa madaxdii heer dowlad goboleed ee lagu casuumay shirweynahan horumarinta mashaariicda oo ka hadlay ayaa soo dhaweeyay qabashada shirka saddexaad ee Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Reer Yurub.
Cabdiqaadir Maxudiin Axmed Alxa, agaasimaha guud ee qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha maamul gobolka Banaadir. Runtii maanta waxay ahayd maalin aad u weyn. Shir halkan waxaan kaga soo qayb galnay looga hadlayay mashruuca horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah oo ay taageertay Midowga Yurub, horumarka uu sameynaya mashruuca muddadii ugu dambeysay, labadii sane ee ugu dambeysay. Waxaa sidoo kale looga hadlay caqabadaha horyaallo. Sidaasoo kale waxaa looga hadlay in mashruuca uu sii socdo si markaa arrimihii shaqo abuurka iyo kaabayaashii dhaqaalaha dib u dhiskoodii.
Bismillaah, magacaygu waa Saadiq Salaad Warsame, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Hirshabeelle. Maanta aadaan ugu faraxsannahay inuu shirkan noo suurto galo. Hadda waxaa iskale qabanqaabadayay wasaaradda qorsheynta federaalka ee noo soo qabanqaabisay, maxaan ku rahdaa, shirkan iyo dowlad goboleedyada kasoo qayb galay wasaaradaha qorsheynta iyo AU. Annaga Hirshabeelle gaar ahaan waxaan u qabnay baahi weynaan u qabnay. Sidaad ogtihiin, Hirshabeelle waxaa ka socday, maxaan ku rahdaa, barnaamijka dib looga xoreynayo oo ka dhaqan galay dowladda stateka Hirshabeelle. Baahiyo badan iyo, maxaan ku rahdaa, ayaan halkan kusoo bandhignay ay ugu horeyso stabilizationka.
Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo shir guddoominayay ayaa faahfaahiyey ahmiyadda fursadaha ku hareereysan horumarinta iyo soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka.
Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ILED oo ay maalgelinaysay European Unionka ama Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wadamada Sweden iyo Denmark. Mashruucan wuxuu soconaya mashruuc 4 sano soconaya weeyaan. Waxaa lagu maalgeliyey dhaqaale ama adduun gaaraya 95.7 milyan. Mashruuc oo aad u qiimo badan oo gobollada Soomaaliya iyo Somalilandba ka fuliyay waaye. Inta badanna waxaa lagu caawinayey ama looga shaqaynayey mashaariicda way tiro badan yihiin, laakiin wadooyin baa lagu dhisayey, waxaa lagu caawinayey kalluumaysatada, waxaa lagu caawinayey dadka nugul oo mataqaanaa kaashka iyo waxaas la siinayey. Soo qaybo badan buu u garab siinayay. Marka waa mashruuc dad badan ay ka faa'iideen, ilaa iyo mataqaanaa 55, 60 mashaariic laga fuliyo waayo.
Dhaqangelinta barnaamijkan ayaa sidoo kale diiradda saaraya deegaanada lix dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Jubbaland iyo Somaliland. Waxaana qorshuhu yahay in mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan ee mintuulo ilaa iyo degmo ay helaan horumar dhinaca dhaqaalaha, soo nooleynta kaabayaasha horumarinta iyo wax soo saarka beriga iyo badda. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka.
Garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.